Ciidanka Gaashaan ee dowladda Soomaaliya oo si cad u diiday inay weerar ku qaadaan guriga uu Farmaajo degan yahay. Shirqool dhacay 17-kii bishii lasoo dhaafay iyo xogo dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo markii ugu horreysay si cad u sheegay xilliga ugu dambeysa oo ay dhaci doonto xafladiisa caleemasaarka iyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegayo, iyana macluumaad ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa beesha Habar Awal oo sheegtay inay u aargudi doonaan Muuse Biixi Cabdi oo shalay ay sheegeen inuu ka badbaaday shirqool. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Guriga uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in xilli habeen ah la damcay in weerar lagu qaado, iyada oo xogtaa la helayana ay tilmaamayso in ciidanka Gaashaan oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda ay maamusho ay diideen inay weeraraan guriga madaxweynihii hore. Sargaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa warbaahinta gudaha Muqdisho wuxuu u xaqiijiyey in ay weerarkaasi fashiliyeen, islamarkaana sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Gaashaan ula wadaagay xogta weerarka. Villa Soomaaliya waxay culays siyaasadeed u aragtaa joogitaanka madaxweyne Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho, waxayna qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walbo ay u arkaan in culays siyaasadeed ay ku tahay joogitaanka Farmaajo. Sidaasi lamida, Farmaajo khudbad uu jeediyey 2 toddobaad ka hor wuxuu sheegay in gaajo daran, shiid daran iyo macaluul aada u baahsan ay ka jirto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Hadalkaas oo si weyn ay uga carootay Villa Soomaaliya. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu xaqiijiyey in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu sheegay in xilligan aan wax tallaabo ah la qaadin inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay. Waxaan madaxweynaha siinaynaa waqti uu ku soo gebagabeeyo ama waqti uu go-aan kaga gaaro doorashooyinka, laakiin inta ka horreysa qaadmayno tallaabooyin mucaaradnimo ah. In laysmucaaradana waa sunno siyaasadeed, ayuu yidhi sargaal sar oo ka tirsan xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo ma rabaan inay isku biiraan, oo qolo walba waxay rabtaa inay dhinac u daaqdo ama ay gaar ay siyaasadooda u wataan. Laakiin madaxweynihii sagaalaad ayaa la aaminsan yahay inuu ka saameyn badan yahay xubnaha kale ee mucaaradka marka laga hadlayo waraaqadaha ay labada dhinac soo saaraan. Ciidanka Gaashaan waa ciidamo si gaara u tababaran marka la yimaada ciidanka Danab. Mushaaraadka ay qaataan iyo tasiilaadka kalena waxaa siin jiray dowladda Maraykanka, walow hadda la jaray. Haddana dowladda Soomaaliya waxay ciidamadan u adeegsan doontaa dana siyaasadeed, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan waaxda Africom ee Maraykanka oo warbaahintada Washington Post la hadlay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina wuxuu diiday warbixin toddobaadkii lasoo dhaafay kasoo baxday Washington Post, taasi oo ku aadaneyd in Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedku ay jari doonaan dhammaan tasiilaadka ay siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran. Ciidanka Alfa Group iyo ciidanka Gaashaan waa labada ciidan ee hadda sida gaarka ah dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dana gaara u isticmaasho. Laakiin macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dhammaan cadeymaha hadda yimid ay dowladda Soomaaliya sacad u beenisay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu ballaariyey kulamada uu la qaadanayo shakhsiyaadka ku sugan magaalada Muqdisho. Xisbigii Nabadiyo Nolol ee Farmaajo u ololeynayay ayaa la filaya in isbeddel lagu sameeyo, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhammaan macluumaadyadan waxay imaanayaan iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay joogitaanka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Inuu aargoosi ku dhaqaaqo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wax suurtagal ah. Haddaba aan dib ku xasuusiya taariikhda. Xilliga uu Farmaajo madaxweyne ahaa, laba jeer oo kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaaday wax u ekaa iskuday dil. Mar isaga iyo Sheekh Shariif ayaa lagu weeraray hoteelka Maa'ida oo ka agdhow nawaaxiga godka Jilacow. Sidaas si lamida, tiro dhowr jeer oo kalena madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa damcay inuu weeraro laba madaxweyne oo ku socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaan isku weydiimahaas iyo kuwo kaleba waxay ku tusinayaan in Villa Soomaaliya ee argoosa ku dhaqaaqi karto, walow dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda dalka lagu dhaqo ay si cad ugu diidan yahay weeraritaanka iyo sidoo kale in laga hor yimaado afkaaraha kala duwan oo laisweydaarsanayo. Madaxweynihii sagaalaad waxaa la filayaa inuu sii joogo magaalada Muqdisho ilaa inta howlihiisa ay uga dhammaanayaan. Laakiin xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada amni iyo sidoo kale kuwa khataraha ah ee ka imaanaya Villa Soomaaliya kuna wajahan madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qodobadeena kale ayaanu markan eegeynaa. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa markii ugu horreysay si cad wuxuu u sheegay xilliga kama dambaysta ah oo la qabanayo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in 15-ka bishan bilowga ah ee Disembar la qabanayo xafladda caleemasaarka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyaduna ay kasoo qaybgeli doonaan xafladdaasi. Saddex jeer oo kala duwan ayay dib u dhacday xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Dhammaan dib u dhacyadaasina waxaa lagu sababeeyey in ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud ku xiray inuu tago magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka, waxaana la sheegay intaasi ay ahayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday maamulkan curdunka ah. Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna jaanis aan inaba caadi ahayn waxay u arkaan in Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye dhowr jeer lagu hor istaago inuu xafladiisa caleemasaarka dhigto, laakiin ugu dambeyntii waxaa lasoo werinayaa in tani ay dhicisowday oo la filayo in 15-ka bishan la qabto xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaasoo kale si weyn loo dareemay culeysyada ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku wajahan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba shuruudaha ay Villa Soomaaliya ku xirtay in xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo waxaa ugu weyn arrintaa la xiriirta in maxaabiista Somaliland ee ku xirxiran Laascaano la sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in la sii daayo ku dhowaad 70 ilaa 80 maxbuus, halka maamulka Waqooyi Bari uu rabo in 50 ilaa 40 loo sii daayo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ragga lagu murunsan yahay ee la rabo in la sii daayo ama aan la sii dayn waxaa ku jira Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, haliyey si weyn looga yaqaano dhanka Somaliland, laakiin dhanka maamulka Waqooyi Bari marka la joogo loo yaqaano Horgal. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu ku lug lahaa dembiye u eg wax dagaal oo ka dhacay maamulka Waqooyi Bari, iyo in sidaasi lamida uu qeyb ka ahaa weeraro dad badan ay ku dhinteen iyo duqeymo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye waxaa lagu casuumay inta badan madaxda maamul goboleedyada marka laga yimaado Somaliland. Dhammaan inay kasoo qayb galaan ayaa loo diray, sida madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo gobolka Banaadirna uu ku jiro. Waxaa la filayaa in xafladda sidoo kale ay ka qayb galaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal iyo odayaal ka imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii xafladan ay qabsoonto, dabcan waxay dharbaaxo culus ku tahay madaxweynaha Puntland oo raba xildhibaanada ka imaanaya maamulka Waqooyi Bari in Garowe lagu soo xulo, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena taa ay ka siman yihiin. Laakiin Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan xildhibaanada ka imaanaya dhanka maamulka Waqooyi Bari in lagu soo xulo dhanka magaalada Laascanood, taas oo xilliga loo arko dharbaaxadii ugu cusleed oo dabcan ku dhacday Cabdiqaadi, ugu cusleed oo ku dhacday xas aan dhehe Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la haybta ah. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin tani waa caqabad weyn oo xilligan uu wajahayo maamulka curdunka ah, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in caqabadan laga gudbi karo, Cabdiqaadir Firdhiyana uu guuleysan karo. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan soo qaadanayaaye, beesha Habar Awal ayaa sheegtay in ay u argudeyso Muuse Biixi Cabdi oo shalay ay sheegeen inuu ka badbaaday shirqool iskuday dil ahaa. Waa suldaanka guud ee beesha Habar Awal ayaa wuxuu sheegay in dulqaadka uu ka dhammaaday. Wuxuu eedeemo waaweyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa ficilo foolfoolxun oo lagu khaarijin lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa intan ay ahayd dharbaaxo culus uu ku dhacday maamulka Somaliland, gaar ahaana Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan isaga laftirkiisa lagu eedeynayo inuu maareyn waayey shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo beesha Habar Awal ah ayaa waxay tilmaameen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Tallaabooyinka ayay ku sheegeen inay noqon doonaan kuwo aan la mahdin, islamarkaana si weyn u dhaawici doona hanaan walba oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayey inuu ku maamulo Somaliland. "Cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee aan ku dhisi karno qaran caga adag leh," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlayey, dabcan kana jawaabayey ficiladii foosha xumaa ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Cigaal.
Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tallaabooyinkan la xallin karo, laakiin loo baahan yahay in si adag looga jawaabo ficilada foolfoosha xun ee ka imaanaya darafyada kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.